Haddaad shan qof maanta afuriso masaakiina, waxaad la mid tahay 5 maalmood oo Ramadaana qof soomay. Maalintaadiina waad leedahay 5 maalmood oo kale. Bisha Ramadaan haddaad maalin walba qof soomiso, qof afuriso, macnaheedu waxa weeyaan bil labaad oo Ramadaan baad soomtay.
Dadka saalixiinta ah iyo sahayda ay dadka saalixiintu qaataan waa waxa u dhoweynaya dadka Ilaahay ka cabsada ee mutaqiinta ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh na soo gaarsiiyey bishan qiimaha badan ee Ramadaan oo aynu ku jirno iminka tobankeedii u horreeyey.
Waxyaabihii Ilaahay ugu dhowaadaan bay sadaqadu ka mid tahay. Sadaqadu waa cibaado Alle subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey fadligeeda.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf haynaga siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo.
Ina Allaha yajzi almutasadiqiin, Ilaahay wuu abaaliyaa kuwa wax sadaqaysta.
Tobankaana camalkeenu soo sameynay Ilaahay.
Yamxaqu Allahu ariba wa yurbi asadaqaat, Ilaahay ribada wuu tirtiraa macaashkeeda iyo manfaceeda subxaanahu wa tacaala iyo asalkeedaba. Sadaqadana waa badiyaa oo Ilaahay waa kobciyaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan wuxuun, wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala Allahu caleyh waali wasalam maalin baa nin u yimi, markaasuu wuxuu: yaa Rasuula Allah, ayu sadaqati afdal? Sadaqadteebaa ugu fadli badan, rasuulka Ilaahayo? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix, inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qaba. Su-aasha uu ninku nabiga weydiinayay sal Allahu caleyh wasalam, sadaqada rasuulka Ilaahay oo teebaa ugu fadli badan, ugama jeedo nooceeda iyo xagga tayadeeda ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa wakhtiga ay ku habboon tahay ee ugu fadliga badan inaan wax sadaqaysto noloshayda waa wakhtigee. Micnuu saasuu u jeedaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu caleyh wasalam, inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qaba oo wax xanuuna aanu ku haynin, jidhkaagu caafimaad qabo oo Ilaahay xanuun jidhka kaa haya aanu kuu keenin, shaxiixun ay shaxiixu nafsi, naftana u lex jeclaabaya oo naftii jecel. Ile qofku marka uu caafimaad qabo nafta iyo adduunkaba wuu jecel yahay noloshaba, laakiin hadduu xanuunsanayo xoolana ma rabo, nafna ma rabo, waaba qofkaa tabcaankahe, maxaan ku idhahdaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.